Degmada Ceeldheer qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta hogaamiyaha xisbiga JSP ahna musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa laga dareemayaa, iyadoo fuud kala gedisan oo soo dhoweyntiisa qayb ka noqonaysa maalintii beri ay soo gaareen halkan. Sidoo kale waxaaba hadda soo gaaray fanaaniin ay ka mid yihiin Ismaaciil Arka iyo Ayaan Wadini, iyadoo sidoo kale halkan ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin oo qayb ka yahay ganacsade Xaaji Daahir Geesaweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Halkan waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana ay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta hogaamiyaha soo aadan ama musharaxa xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan, iyadoo si weynba shacabka reer Ceeldheer isku diyaariyeen soo dhoweyntiisa. Ismaaciil Yabarood kala soo hadlaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.